Cala ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta madasha ku sugan, yani hadalkayga aad baan u koobi doonaa insha Allah. Runtii waxa weeye waa jawi barakaysan oo Ramadaan oo ay maanta laba tahay. Dadku way sooman yihiin, waa bishii khayrka. Waxa weeye waa maalin cafis, innagoo iscafinay iyo muxuu ahaye Allah oo cafis inoo fidinaya. Marka jawigan waxa weeye waa jawiga wanaagga leh. Waxaan u mahad celinayaa oo aan yani aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan reer Burco, ee sida diiran ii soo dhoweeyey, ee isxilqaamay, ee gartay inay muxuu ahaye soo dhoweeyaan. Runtii yani aad iyo aad baan muxuu ugu faraxsanahay. Waxa weeye waanad muxuu ahaye mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Hore muxuu ahaye shir jaraa'id baan u qabtay. Waxa weeye waanan muxuu ahaye mahadnaqay ciddii mahaddaa lahayd. Allah baa ka kow ah, Ilaaha suuro geliyey inaan xorriyaddeedii dib u helo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, Ilaahay baa mahad leh. Yani runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo yani ii fidiyey cafis madaxweyne. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo haddaad muxuu ahay taa ii garatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa yani cafiska madaxweynuhu go'aanka ku qaatay, dadkii yani muxuu ku dhaliyey ee ku dhiirigeliyey ee u soo bandhigay ee uu isaguna uu qaatay, dadkaas oo yani mid mid iyo koox kooxo ahaa dacallada caalamka jooga. Aad baan u mahad celinayaa, inkasta oo dadka wanaagga jecel, inkasta oo xora oo dacallada caalamka joogta, saxaafad ha noqoto, ururada bulshada ha noqoto, ciday doontaba ha noqotee, oo aanan soo koobi karin. Yani iyagana muxuu ahay aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u sheegayaa muxuu ahay dadweynaha Burco iyo Togdheer, dee kolley waxa weeye bilay ahayd intii aan muxuu ahay socotay maxkamaddu iyo intii aan xidhnaaba. Waxa weeye waxaan idin soo gaadhaya Cabdimaalik Somaliland buu ka soo horjeedaa. Waxyaaba aadka idiin soo gaadhayay, Cabdimaalik qarannimada ayuu ka soo horjeedaa Somaliland, yani arrimahaas oo dhan buu ka soo horjeedaa. Horena waan u sheegay, Cabdimaalik kama soo horjeedo muxuu ahay Somaliland. Waxa weeye waa wax muxuu ahaye wax u eeg la sameeyey oo dadka muxuu ahaye loo muujiyey ama la dhex geliyey si layga hor istaajiyo arrimo badan oo aan cadowga Somaliland gacanta ku fiiqayey, farta ku fiiqayey, si arrinkaa loo khalkhalgeliyo ayaa waxa weeye la isku dayayey in ikhtiyaal shakhsiya, shakhsiyaddeeda la dilo, oo dadka meesha qura ee lagu sasin karaa waxa weeye waa laba arrimood bulshada waxyaabaha lagu sasiyaa ee dadka muxuu ahaye colaadda loo geliya: in la yidhahdo qofkaasi dalku ka soo horjeedaa oo muxuu ahaye sumcaddiisa la dhaawaco, iyo in la yidhaahdo muxuu ahaye qofkaasi qabyaalad buu ku dhaqmaa oo qabiilkaas uu xagliyaa. Waa waxyaabaha la doonaya muxuu ahaye in la dilo, waxyaabaha la adeegsado. Marka xarb dicaayiya oo aan ahayn heer dowladeed ahayn, aan aaminsanahay heer shakhsi, dad u shaqaynaya meelo kale ay doonayaan muxuu ahaye inay cadaawadda sameeyaan oo ayna dhex geliyaan. Runtii waxaan halkan ka sheegayaa Burco, yani waxa weeye yani micnaheedu maaha inaan Somaliland ka soo horjeedo haddaan Soomaalida kala jeclahay. Yani waxa weeye anagu muwaadin reer Somaliland, yani isma diidayaan inaan muxuu ahaye idhaahdo Soomaalida kale waan jeclahay ama Soomaalida oo dhan waa walaalo. Dadku waa walaalo, Ilaahay baa walaaleeyey. Yani muxuu cidna ma diidi karto. Marka meesha muxuu ahaye waxa weeye la khaldaya mar kastaaba waa halka meesha muxuu laga soo gelaya, waa halkaas ee la odhanaya Cabdimaalik muxuu ahaye Somaliland buu ka soo horjeedaa. Runtii waxa weeye dadaal badan baanu ku bixinay muxuu ahaye suu muxuu ahaye shacabkan loo horumarin lahaa, gaar ahaan Togdheer iyo Burco, oo aan muxuu ahaye uga qayb qaadan lahayn muxuu ahaye sidii ay dadkan muxuu ahaye ay horumar u gaari lahaayeen. Waxa weeye waxaan kaloo ku darayaa, waxa weeye bishii barakaysnayd Ramadaan ayaa muxuu ahaye gallay, oo maanta oo maalintii labaad si dhaqsaa bay u dhammaanaysaa. Bisha reer Burco waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan dadkooda jilicsan ayaan ugu baaqayaa. Dadkooda jilicsan hays ogaadaan, jaarku hays ogaadaan, aynu iskaalmayno. Runtii waxaan ugu baaqayaa muxuu ahay reer Burco iyo Togdheer, waxaan ugu baaqayaa aynu isku duubnaano. Runtii ma kala nihiin qabaa'il, waxaynu nahay hal baynu nahay, mid baynu nahay, hal meel baynu muxuu ahay u soo u jeednaa. Waxaa runtii iyaduna halkan inaga muuqata inaynu midaysan nahay, yani qaybihii kala duwanaa ee bulshada Burco oo yani muxuu ahay midab kasta leh ayaa halkan yimi. Taasina waxay muujinaysaa runtii inaynu muxuu ahayey aynu isku duubannahay oo aynu isjecel. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asxaabtayda saxaafaddana si gaaraan ugu mahad celinaya ee garab istaagtay. Waxaa jiri doona insha Allah muxuu ahay shiro jaraa'id oo dambe oo aan qaban doono oo aan idinku yeedhi doono oo aan arrimo badan muxuu ahay aan kaga hadli doono. Waxaan ku soo gabagabeynayaa erayo aan ku tiriyey muxuu ahay xabsiga gudihiisa oo ahaa: waddankayga xoog baan Xeelaad u jecelahay laygama xigsanayay, xinjir baan u qubaya. Qaar baa isku dayey inay muxuahay dalka ay iga xigsadaan. Yani waxa weeye waxaa lagaa dhigaya adiga qof kale lagaa dhigaya, waxa weeye mid kalena wuxuu matalaya muwaadin. Waxa weeye si guracan baa sheekada loo sharaxaya. Marka waddankayga xoog baan xeelaad u jecelahay laygama xigsanaya, xinjir baan u qubaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.